صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الوضوء على الطهارة وجه فصل باب أجمعين باب الوضوء على الطهارة.
Baabu wuduu'i nawmi, hurdadii weysadeedii buu u baab yahay. Yacni hurdadii oo laga weyse qaato ayuu u baab yahay. Qofka hadduu hurdo, hurdadaas inuu ka weysaysto. Wabisanadi ila alimaam ibni Maajah Abu Cabdillaahi Moxamed ibni Yaziid raximah allahu tacaala fi sunanihi qaala xadaثana Caliy bnu Muxamed annahu qaala xadaثana Wakiicun qaala samictu Sufyaan yaquulu lizaa'idata bna Qudaama: yaa Abasalt, waa kunyada Zaa'ida, hal samicta fi hada shay'a, yani fi lwuduu'i min annowm? Qaala xadaثana Salamatu bnu Kuhayl can Kuraybi can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaama min alleyli, habeenkii ayuu nabigu istaagay, fadakhala alkhalaa, khalaha ayuu galay, faqadaa xaajatahu, xaajadiisa ayuu gutay, uma gasala, markaasuu dhaqay, wajhahu wa kafayh, markaasuu wejigiisa labadiisa kaf buu dhaqay, uma naama, markaasuu dana hurday. Marka nabiga sala allahu alay wasalam waa seexday buu yidhi, habeenkii buu seexday. Markuu habeenkii seexday ayuu markuu nabigu sala allahu alay wasalam waa soo kacay, suuliga ayuu galay, markaasuu xaajadii soo gutay. Marka muxuu sameeyey haddana? Uma gasala wajhahu wa kafayhi uma naama. Yani hadda baabku yani waxa weeyaan baab wuduu'i nawmi loolama jeedo hurdadii oo laga weyse qaato, ee macnihiisu waxa weeyaan qofku inuu seexdo dartiis ma u weyse qaadanayaa, inuu seexdo darteed oo uu hurdo ma u weyse qaadanaya wey. Yacni baabulwuduu'i min ajli nawmi, baabulwuduu'i linnawmi waa hurdadii oo loo weysaysto. Qofku markuu rabo inuu seexdo markaasuu ma maqashay haa uu yidhiyo waa markaas markuu yidhi Salaamatan Kuhayl can Kurayb can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam qaama min alleyl fadakhala alkhalaa. Habeenka nabigu waa soo kacay, markaasuu daba suuligii buu galay, faqadaa xaajatah uma gasala wajhahu kafayhi uma naama, bimacnaa tawada'a ayuu ula jeedaa, waa weysaystay, waa weysaystay. Saas inay fiican tahay shakuma jiro. Xadiidkii Baraa ibnu Caazib waa ka noocaas kala ahaa, nabiga sala allahu alayh wasalam oo lahaa markaad rabtid, faidaa aradta an tadajac, inaad seexsato haddaad rabtid, calaa firaashik fatawada' wuduu'aka lisalaa, soo weysayso saad salaadda u weyse qaato, u weyse qaado. Xadiidkii Bukhaari Muslim wariyaan, ka naftiis Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Khallaad Muxamed Albaahiliy annahu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid wahuwa alqaطaan annahu qaala xadaثana Shucbatu annahu qaala akhbarana Salaamatu bn Kuhayl annahu qaala akhbarana Bukayrun can Kurayb, Bukayr bn Cabdillah Ashaj wey Bukayrkuna, can Kurayb mowla bni Cabaaskii qaala falaqiitu Kurayban. Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya Salamatu Kuhaylkii naftiisa, wuxuu yidhi Kurayb baan la kulmay buu yidhi. Falaqiitu Kurayban faxadaanii can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alay slm fadakara naxwahu, naxwa xadiidi Zaa'idata ayuu sheegay. Markaa marka waa saas wey. Waayahay, baabulwuduu'i likulli salaa, baabulwuduu weysaqaad ayaa u sugnaaday, likulli salaatin, salaad kasta loo weyse qaato. Qofka oo salaad kasta u weyse qaata wixii ku yimid buu u baabiya. Waasalawaati wa baabu salawaati, salaadihii, yacnii wa baabu salaati salawaati, salaadihii oo la tukado na waa u baab, kullihaa dhammaantood, biwuduu'in waaxidin lagu tukado. Yacni inay salaad kasta oo loo weyse qaato waa jirtaa, waa sida fiican, asagoo qofka xataa weyse qaba Ayuu weyse qaadanaya. Waxaa kaloo iyaduna jirta salaadaha oo dhan inuu hal weyse ku tukado. Wasalawaati, salaadihii oo dhan oo la tukado ayuu u baab. Wa baabu jawaazi salaati salawaati, salaadaha oo dhan oo la tukado u baabiya, kullihaa biwuduu'in waaxidin, hal weyse qaad lagu tukado. Wabili qaala xadaanaa Suwayd ibnu Saciid Alharawi anhu qaala xadaanaa Shariik can Camr bni Caamir can Anasin radi allahu canhu, Camr bni Caamir Alansaari can Anas bni Maalikin radi allahu canhu annahu qaal: kaana rasuul lah sala allahu alayh wasalam yatawada'u likulli salaa, salaad kastoo nabigu u weysaysan jiray. Wa kunnaa naxnu nusalli salawaati, annaguna salaadaha ayaan tukan jirnay, kullahaa biwuduu'in waaxid, hal weyse qaadaan ku tukan jirnay, hal weyse qaad ayaan ku tukan jirnay. Nabigu muxuu samayn jiray? Salaad kasta u weyse qaadanaya, annagana salaadaha oo dhan hal weysaan ku tukan jirnay, bimacnaa salaad walba umaana weyse qaadan jirin annagu. Xadiiskuna waxa weeyaan waa xadiiska hadda Shariik baa ku jira. Suwayd ibnu Saciid isagoo sidiis kale waa saduuq buu u yahay, laakinahu aakhirkii wuu indhabeelay. Marka waxyaabihii oo markaas la ogaado in loo laqinay iyo waxyaabahaas bisa la iska ilaaliya. Isaga waa ka Muslim, ragga Muslimna waa ka mid yahay isagu. Shariik ibnu Cabdillaahi isagana waa maxayd maaratay, waa tii xifdigiisa xoogaa u xumaa, dacfi saas u weynna ma aha kaa soco. Marka laakiin xadiidkaaba la yaqaanaaba oo yacni Bukhaari iyo ay soo saareen raggaas oo Shucba, Sufyaan Athawri iyo Shucbat ibn Xajaaj, Camr bni Caamirin can Anasin saas uga wariya iyaguna. Marka xadiidku waa xadiis la yaqaan oo sax ah. Wabili qaala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba wacaliy bni Muxamed anahuma qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaan can Muxaarib bn Dithaar can Sulaymaan bni Burayda can abihi radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalam kaana yatawada'u likuli salaa, salaad kastoo nabigu weysaysanaya. Falama kaana yowma fatxi Maka sala asalawaati kulaha biwuduu'in waaxid, salaadaha oo dhan ayuu hal weyse ku tukaday. Waa marka Sayidina Cumar uu dhahay: ya rasuul Allah, facalta alyowma maa lam takun tafcal, maanta waxaad samaysay waxaadan samayn jirin baa samaysay, oo waxaad samaysay salaadihii o dhan hal weysad ku tukatay. Markaasuu yidhi, yacni camdan facaltuhu yaa Cumar buu yidhi, kas ayaan u sameeyey buu. Sidaas waa wax jira. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil ibnu Tawba anhu qaala xadaثana Ziyaad ibn Cabdillaah anhu qaala xadaثana Alfadl bnu Mubashir Abu Bakr Almadaniyu Alansaari, wa fiihi liinun wa layin alxadiid. Qaala: ra'aytu Jaabira bna Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma, ra'aytu Jaabira bna Cabdillah radi allahu canhu yusalli salawaati kulaha, yusalli salawaati biwuduu'in waaxid, faqultu: ma hada? Waxaan idhi: waa sidee? Qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yasnacu hada, nabigoo saan samaynaya arkay, fa ana asnacu kamaa sanaca rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, nabigaan ku arka sidaas asagoo samaynaya. Marka Abu Daawuudna xadiidkan waa soo saaray biisnaadihi can Jaabirin. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa loo soo dhoweeyey buu yidhi sala allahu alayh wasalam, hilib iyo ayaa loo soo dhoweeyey, markaasuu waa cunay. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam biyo ayuu u yeertay, waa weysaystay. Haddana wixii markaasuu maxaa la yidhahdaa, haddana wuxuu cunay cuntadii inta u harsaneed waa cunay, salaadda ayuu u istaagay isagoo markaasna aan weyse qaadan. Marka wuxuu ahaa kan isku mid maaha, wuxuu ahaa Alfadl Mubashir. Qaala: ra'aytu Jaabira bna Cabdillah radi anhu yusalli, Jaabir bn Cabdillah arkay radi allahu anhu yusalli, isagoo tukanaya, yusalli salawaati fii wuduu'in waaxid. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: maa haada? Qaala, wuxuu ra'aytu rasuul lah sal ll yasnacu haada, rasuulka ina asagoo saan samaynaya arkay, fa ana asnacu kamaa sanac, waxaan sameeyey nabiga saan ku arkayba isagoo samaynaya arkay.
Oo salaadaha asagoo hal weys ku tukanaya arkay. Baab alwuduu'i cala ahaara, calaa dahaar, qofka asagoo weyse qaba, asagoo yacnii weyse qaba haddana inuu weysaysto. Wuduu cala alwuduu waa weyse weyse la dul saaray. Wabili qaala xadaثana Maxamed bnu Yaxya adduhali anhu qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri, Abu Cabdiraxmaan Almuqri ninkii ahaa, raggii waaweynaa ahaa, anuu qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad, Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibn Ancum Alifriqi, can Abi Qudayf Alhudaliy, majhuul wey isna, anuu qaala samictu Cabdallaahi bni Cumar bn Khadaab ayaa arkay buu yidhi. Samictu Cabdallaahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhu fii majlisihi fi lmasjid, falamaa xadarat isalaatu, salaaddii markay soo xaadirtay, qaama fatawada'a, waa istaagay, waa soo weysay, fasallaa, waa tukaday, uma caada ilaa majlisihi, majliskiisii u laabtay. Falamaa xadarat isalaa qaama fatawada'a wasallaa. Yaa saas yeelaya? Cabdullahi bni Cumar wey. Uma caada ilaa majlisihi, falama xadarat almaqrib qaama fatawada'a lisalaa, fatawada'a wasallaa, uma caada ilaa majlisihi, faqultu: aslaxaka Allah, afariidatun am sunna alwuduu cinda kuli salaa? Salaad kasta in loo weysaysto ma fariida mase waa sunna? Afariidatun, fariida miya, am sunnatun alwuduu, weysaqaad, cinda kuli salaa? Yani alwuduu cinda kuli salaa afariidatun am sunna? Qaala: awafadinta ilaya, oo miyaad ii dhug lahaatay buu yidhi, miyaad i fahamtay? Awafadinta ilaya wa ilaa haada minii? Faqultu: nacam. Wa ilaa haada kana mau dhug lahaatay minii, aniga xaggayga xaalow ka ahaaday? Faqultu: nacam. Faqaala: laa, may buu yidhi, ma aha waajib, ma aha buu yidhi. Low tawada'tu lisalaati subxi la sallaytu bihi salawaati kullaha, haddaan salaad subax tukado salaado dhan waa ku tukan lahaa, maa lam uxdith, walaakinii samictu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam yaquul: man tawada'a calaa duhri, qofka weysaysta duhri dushiisa isagoo ku sugan, isagoo daahira weysaysta, falahu cashru xasanaat, inamaa ragibtu fi lxasanaati bil xasanaadkaasaan rabay maahee, laakiin salaado oo waxaad maaragtay waa ii bannaan tahay haddaan salaad subax tukado inaan shanta salaadood kale ku tukado, wax dhibaata ma laha, wax dhibaata ma laha haddaan hal salaada tukado inaan inta kalena ku daba qabto oo midba markii waqtigeeda la gaaro aan tukado, weysadii horena aan ku tukado. Laakiin nabiga sala allahu alayh wasalam ayaan ka maqlay buu yidhi: man tawada'a calaa duhrin falahu cashru xasanaat. Xasanaadkaasaan doonayaa buu yidhi marka. Laakiin xadiidkuna waa daciifun min ajli man dakarnaahu, dadka aan sheegnay oo ah Abu Qudayfa Alhudali oo majhuulah iyo Cabdiraxmaan ibn Ziyaad ibn Ancum. Baabun laa wuduu'a ila min xadath. Laa wuduu'a waajibun, weysaqaad ku waajibay ma aha, ilaa min xadath. Weysaqaad waajib ma noqdo ilaa yani xadad, qofku inuu xadatho mahe ayaa loo jeedaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed ibn Sabaax annahu qaala akhbarna Sufyaan bnu Cuyaynata can Azuhri can Saciidin wa Cabaad ibni Tamiim, labaduba can camihi iyuuna ka wariyey. Cabaad ibnu Tamiim uu ka wariyey can camihi, Saciid ibn Musayibna can cami Cabaadin, can camihi radia allahu canhu. Walcamuna waa Cabdillahi bn Zayd ibn Caasim, Zayd ibnu Caasim, Cabdillahi bni Zayd ibni Caasim Almaaziniyu ninka ahawe. Qaala shukiya ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaa loo sheegay rajulun, alrajulu nin, rajulku yajidu shaya, shay helaya, nin shay helaya, fi salaati, salaadda dhexdeeda ayuu shay ka helayaa, fi salaad, salaadda dhexdiisa ku sugan ayuu shay helayaa dheh. Yajidu shaya, shay helaya, fi salaati xaala kownihi fi salaa. Ninkaas ka warran baa lagu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, an yatawada, yani ma weysaysanaya ninkaas? Faqaala laa buu, laa yatawada xataa yajida riixan, ilaa ur ou helo, aw yasmaca sawta, ama sawt ou maqlo. Ninkaas ilaa uu dhawaq maqlo, dhegtiisa ku maqlo riixdii, yani ilaa annahu yajidu shaya fi salaa, shaygu helaya muxuu yahay? Waxbaa kaa yimid buu isleeyahay, riix ayaa kaa timid buu isleeyahay.
Ilaa riixda uu dhegtiisa ku maqlo ama urkeeda uu helo yuusan weysaysanin. Xadiidka macnihiis muxuu yahay? Bimacnaa annahu yatayaqanu annahu kharaja minhu shay baa loo jeeda, inay wax ka soo baxeen ilaa uu hubsado weeyaan macnuhu. Xataa marka yuusanba sawd maqlin, yuusan waxba u soo urin, hadduu hubiyo in wax ka soo baxeen yajib calayhi alwuduu, bimacnaa xataa yatayaqan annahu kharaja minhu shay. Maaha sawd iyo maxayd maaratay baalkii maxaa keliya laga hadli maayo. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb annahu qaala xadaثana almuxaaribiy, qaala xadaثana almuxaaribiy waa Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Ziyaad Abu Maxamed Alkuufiy. Sidiis kale nin fiican uu ahaa, laakinahu kaana yudallis, sida Imaam Axmed iyo yidhaahdeen iyo rag kaleba, maxaa la yidhahdaa, xoogaa tadliisku yaqaana. Can Macmar ibni Raashid, Macmar ibnu Raashid, hadda xadiidkan waxaa leeyahay Macmar ibnu Raashid waxba ka maqlin, kama uusan maqlin xadiidkan, laakinahu dallasa canhu, laakiin tadliisu ka sameeyey. Can الzuhriy anahu qaala akhbarna Saciid musayib can Abi Saciidin Khudriy radi allahu canhu qaala su'ila الnabiyu sala allahu alayh wasalam can الtashabuhi fi الsalaa, salaadda oo tashabuh xoogaa salaaddii waxaa ka galo shubha ka gashay, salaaddii baa ka dhex gashay masaaxaa salaad, yani wax miyaa kaa yimid, wax kaama iman, wax maa kaa soo baxay, masaa xoogaa shakiga ka gala. Faqaala wuxuu yidhi laa yansarif, yuusan rogmanin salaadda ka bixin, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa, ama riix ay ka timaado wey. Markaadu calaa kulli hadda xadiidkan Abu Saciid, xadiidkan waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay xadiid Abi Huray, waxaan dhihi lahaa Cabdillahi bn Zayd bn Caasim. Abu Hureyre iyana waa laga wariyaa mid u eg ka soo socda ah, laakiin xadiidka Abu Saciid waxa weeyaan hadda raggiisu dhan waa wada hiqaad, laakiin xufaad waxay yidhahdeen hada wahman, waxayna rajaxeen warajaxuu fiihi alirsaal, xadiisku inuu mursal yahay bay rajaxeen. Saasaa Daariqudni iyo Imaam Axmedna wuxuu leeyahay xadiidkan waa xadiis oo munkar ah ayuu leeyahay. Calaa kulli xaal cilladiisuna waxa weeyaan waxaa tadliisiyey ninkan Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Ziyaad Xaaribi, ninkan uu ku yidhi xadiis waxaa lagu yaqaanaa inuu mursal yahay can Saciid, hadda soo mareen can Saciid ibn Musayib can Abi Saciidin Khudriy. Haddii can marka waxa weeyaan Abu Saciiddaasi ayaa wahmi ah, xadiidkan waa raajixiis waxa wey inuu mursal yahay, waa riwaayadan oo Abu Saciid hadda loo tiiriyey. Kaa soco marka aduu calaa kulli xaal waa saas. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Muxamed annahu qaala xadaثana Wakiicun xaa wabili qaala xadaثana Maxamed bn Bashaar annahu qaala xadaثana Maxamed bn Jacfar wa Cabdiraxmaan ibn Mahdi annahum qaaluu xadaثana Shucbatu can Suhayl bn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam laa wuduu'a ila min sawtin aw riix. Weysaqaad ma jiro oo waajibaya ilaa min sawtin aw riix. Xadiidka Muslim waa uu soo saaray. Macnihiisu wuxuu noqonaya, wallahu aclam, ana alxadaث aladii laa tubsiruhu alcaynu, ishu aysan arkaynin, xadiidka yani oo maxaad maaratay maca kownihi xaqiiqiyan, waxa oo ishu aysan baalkii xadiidka aysan ilaa waxa soo gelaya wax badana soo gelaya mogtahay. Hadda xadiidkan daahirkiisa haddii lagu socdo waxay noqonaysaa weysada waxa buriya riixda bis, kaadidiyo saxaradiyo ay waxaasoo dhani meesha ma jiraan. Bimacnaa waxa weeyaan, laakiin waxaa laga hadlaya wixii ishu arkaydo laga hadli maayaba, lagama hadlin ashay aladii laa tubsiruhu alcayn. Adugu calaa kulli xaal kaas waa ka daranya wax walbaba oo kaadidii iyo wax walbaba min baabin awlaa, laakiin waxa salaaddii dhexdeeda ku yimaada waa riixdaas haaliban. Marka waa saas ka soco. Waxa weeyaan laa wuduu'a, weysaqaad ma ahaanin, ilaa min sawtin aw riixin, yani ilaa biyaqiinina loo jeedaa, wax yaqiin ah inay qofka ku yimaadaan maahe. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Ismaaciil bn Cayaash can Cabdilcaziiz bni Cubaydillaah Waa Cabdilcaziiz ibni Cubaydillahi Xamsata bni Suhayb ibni Sinaan Alximsiy, isagoo ximsi, laakiin haddee ximsinimadan wuxuu tari mayso oo waxa weeyaan waa Ismaaciil Macyaash, yani ilaa waxaan dhahnaa dadka oo shaamiyiinta hadduu ka wariyo xadiiskiisa waa sax, haddana waa nin majhuulna ah oo ninkan la yidhi Cabdilcaziiz, waana maxayd maaratay waxa oo wax ka wariya waxaa laga arkaa Ismaaciil, haddana waa la daciifiyey. Can Maxamed bni Camr bni Cadaa annahu qaala ra'aytu asaa'iba ayaan maqlay buu yidhi, Asaa'ib ibnu Yaziid, Asaa'ib ibn ukhti Namir ninka ah, yashama asagoo urinaya thawbahu, mariisu urinaya. Ilaa muxuu yidhi? Wixii kuu soo uray ama aad aragtay, markaasuu yani riix ayuu ka shakiyey, markaasuu maradii uriyey, bal waxooga soo uraan in kale dhawq ma aanan maqlin, bal aan uriy yani. Faqultu mima daaka, maxaa marad ka ururinaysa? Mima maxaybu daaka kaas uu ka ahday urintaas? Qaala wuxuu innii samictu rasuula llahi sala allah alay slam yaquul laa wuduu'a ila min riixin aw samac. Laakiin xadiidku saasuu aragtay daciif. Baabu miqdaari almaa'i aladii laa yunajis, laa yanjus, laa yanjas, laa yanjus, labaduba waa sax. Waa biyaha aan najaasoobaynin qadarkoodii. Yani maxaa loo jeedaa? Almaau aladii laa yatanajas biwuquuci annajaasati fiihi, haddii najaasa ku dhacdo biyaha aan najaasoobaynin oo dhiciddaas najaasada ku dhacda aan u najaasoobaynin. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Khallaad Albahiliyu anhu qaala xadaثana Yaziid bn Haaruun anhu qaala akhbarana Maxamed bn Isxaaq can Maxamed bn Jacfar bn Zubayr can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cumar can abiihi radi allahu canhu oo Cabdillahi bni Cumar qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam su'ila can ilmaa, nabigaan maqlay iyadoo biyaha la su'aalay, biyahaasoo yakuunu ahaada bilfalaati, meelaha bannaanada iyo bahgooyooyinka biyaha ku sugan ayaa arkay buu iyadoo la weydiinayo nabiga sal wa min ardi dhul ka mid ah, wamaa kiina la weydiinayo yanuubuhu biyaha ku degoonaya, bimacnaa maa yanzicu cala almaa wa min addawaabi waasibaac. Waxaa la yidhi rasuul allow, biyo oo meel bannaan iska yaallo bahgooyaa, balliyadii oo kale weeyaane, ay xayawaan ku degoonayaan oo ka cabbayaan oo afka la gelayaan wax walbaaba iyo dugaaggii, bal ka war. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam idaa balaga almaau qullatayni, marba haddii biyuhu qullatayn gaaraan, lam yunajishu shayun, shay ma najaaseeyo, shay hee wax najaaseeya ma jiraan. Biyuhu haddii marba gaaraan qullatayn ay gaaraan, wax najaaseeyaa ma jiraan, wax najaaseeya ma jiraan. Maxaa loola jeedaa? Oo mimaa lam yugayirhu, wixii aan bedelin ah, oo ama midabka aan ka bedelin ama dhadhanka aan ka bedelin ama urka aan ka bedelin. Laakiin haddii saddexdaas mid ka midu ay bedelanto, waa ijmaac in biyahaas ay najaasoobayaan. Incaqada alijmaac calaa najaasati almaa aladii waqaca fiihi shayun najisun wagayarahu, shaygan oo bedelay, markaas waxa weeyaan waa ijmaac inay biyihii ay najaasoobayaan idaa balaga. Laakiin markaysa najaasoobayna waxa weeyaan qulatayna waa dhan yihiin, haddana ma aysan doorsoomin biyihii oo dhadhanka iyo urka iyo midabka midna kama doorsoomin. Xadiidkuna saxiixun weeyaan. Wabili qaala xadaثana Camr bn Raafic Albajaliy anhu qaala xadaثana Cabdullah bn Mubaarak can Maxamed bni Isxaaq can Maxamed ibni Jacfar can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cumar can abiihi radi allahu canhu can الnabiy sala allahu calayhi wasalam naxwah, waa isla xadiidkii naftiisii. Hadda marka hadda xadiidkan sanad ahaan waxa weye xadiis ahaan waa saxiix, laakiin sanadkiisa kan hadda riwaayadan aan marayno oo labadan riwaaya isku dareen mid walba ka mida waa xasan, lianna Maxamed bin Isxaaq ayaa ku jira sanadkiisa, isaguna waxa weeyaan waa saduuqun xasanu alxadiis. Wabili qaala waxadaثana Caliy bni Maxamed anhu qaala xadaثana Wakiic anhu qaala xadaثana Xamaad bni Salamata can Caasim ibn Mundir can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cumar. Maanta awal wuxuu ahaa Maxamed ibn Jacfar ibn Zubayr, haddana waxa weeyaan riwaayada oo Xamaad ibnu Salamata muxuu yidhi? Wuxuu tiri can Caasim ibn Mundir, Caasim ibn Mundir can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cumar can abiihi radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam ida kaana almaau qullatayni aw alaaan, Qullatayn haddii biyuhu gaaraan ama saddex qullo ay gaaraan, lam yunajishu shayun, wax najaasaya ma jiraan. Marka kana weliba sanadkan xataa isna waa xasan, lianna ninkan la yidhaahdo Caasim ibn Mundir, waa Caasim ibn Mundir ibnu Zubayr ibnu Cawaam, Mundir ibnu Zubayr ibnu Cawaam, Faadima bintulmundir gabadheeda oo Hishaam ibnu Curwata ninkeeda ahaa, ilmadeerkan ahaayeen ayuu la dhashay. Marka isaguna waa saduuqun xasanulxadiid. Marka saas mid walbaaba, laakiin xasanadaas markay iskaashadaan marka saxiixun ligayrihi buu noqonaya. Wabili qaala, marka wuxuu yidhi lam yunajishu shay. Qaala Abulxasan ibnu Salamata huwa alqaطaanu, xadathana Abu Xaatim annahu qaala xadathana Abulwaliid Adayaalisiga weeyaane, wa Abu Salamata wabnu Caaishata alqurashiy qaaluu anahum qaaluu xadathana Xamaad ibnu Salamata fadakara naxwah. Baabulxiyaad, dararkii buu u baab yahay. Muxuu u baab yahay? Dararkii, balliyadii iyo ama darka biyaha lagu shubo iyo kuwaasuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Muscab Almadaniy Axmed ibn Abi Bakr bn Xaaris ibni Zuraarata bna Muscab ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, ninka Abu Muscab Alzuhriy ama Abu Muscab Almadaniyu, Abu Muscab Alfaqiih. Adu waa nin maxaad maarata rag oo dhan Bukhaari iyo raggaas rag oo dhan ayaa sheekh, rag oo dhan way ka wada wariyaan. Qaar uu sheekh inta badanna sheekh u yahay, qaarna maxayd maarata waxa weeyaan waa sheekhu sheekhihi. Marka saa darteed, laakiin rag oo dhan waa wada xujaystaan, waa soo galaa kutubtooda. Inuu noqdo maxaa le sida oo sagaalkii nin aan sheegi jirnoo kale inuu noqdo waxaa u diidaya in maxayd maaragtay waxa weeyaan nasaa'igoo kale iyo inuu sheekhu sheekhiya. Qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Zayd ibn Aslam can abiihi can Caطaaء bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam su'ila can alxiyaad, dararkii baa la weydiiyey, allatii taasoo bayna Makkata walmadiina, yaridu waxaa aroorahaa ay alxiyaad almadkuura asibaacu duwaagii walkilaab walxumur iyo dameerihii. Wa can adahaarati minhaa waxaa kaloo la weydiiyey ku dahaaro qaadasho oo xiyaadkaas laga dahaaro qaato. Faqaala lahaa maa xamalat fii buduuniha walanaa maa gabara dahuurun. Marka nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam lahaa lisibaaci waalkilaabi waalxumur waxaa u sugnaaday oo biyahaas ay ku leeyihiin maa xamalat waxay qaaday fii buduuniha, caloolahooda waxay ku qaateen ay leeyihiin. Walanaa annagana waxaa noo sugnaaday wa huwa dahuurun dhe, waana dahuur lanaa annaga maaka ayaa dahuur noo ah khabara oo haray, wixii soo harayna annaga ayaa iska leen dahuurayna noo yihiin. Amase walanaa wa huwa isaguna lanaa annaga iyo waxaad leedahay wamaa khabara wixii baaqi noqdeenoo harayna lanaa noo sugnaaday dahuurun, huwa dahuurun, waana mid wax dahirayo, waa dahuuro lagu dahaaro qaadanayo lagu wax dahira. Waayahay. Wabili qaala xadaanaa, xadiidka isaguna waxa weeyaan waa yaa ku jiray sanadkiisa Cabdiraxmaan ibn Zayd ibn Aslam daciif wey. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Sinaan Alqaطaan anhu qaala xadaثana Yaziid bn Haaruun anhu qaala xadaثana Shariik can Dariif ibni Shihaab anhu qaala samictu Abaa Nadra Almundirki weeyaane yuxadiثu can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma qaala nuhiina intahaynaa ilaa Khadiirin. Khadiir waa meel balli ah ayaan gaarnay, waxaan tagnay meel balli ah. Ilaa Khadiirin faidaa fiihi jiifa, waxaa ku sugan wax baktiyey, faidaa fiihi jiifatu ximaar. Qaala fakafafnaa can, waa ka joogsanay, xataa intaha ilayna rasuulu ullah, ilaa rasuulka ilahi sala allah alay slam na soo gaaro. Faqaaluu ina alma'a laa yunajisu shay. Fastaqaynaa, waan waraabnay, wa arwaynaa wa xamalnaa, annagina waan cabnay biyihii, waan ka wabaxnay, ka cukanaanay, waana qaadannay buu yidhi, waana qaadannay ayuu yidhi. Xadiidkan hadda waa arkaysaa Shariik bin Cabdillaah ayaa ku sugan xadiidka iyo maxayd maaratay iyo Dariif ibn Shaab, labadaba waa dacfi baa ku jira. Marka xadiidku Waa xadiis daciif. Wabili qaala xadaثana Maxamed bnu Khaalid walcabaas ibn Waliid addamashqiyaani anahuma qaala xadaثana Marwan bn Maxamed aldaadiri adamashq isagana annahu qaala xadaثana Rashdiin ibnu Sacdin, waa taqaanaa, annahu qaala akhbarana Mucaawiyata bnu Saalix can Rashid ibni Sacdin can Abi Umaamata Albaahiliy radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: almaau laa yunajisu shay ila maa galaba calaa riixihi wa dacmihi wa lownih. Xadiiska hadda sanadkiisa waa daciif, laakiin macnihiisa oo istinaha ilaa maa galaba ilaa aakhirihi waxa weeyaan ijmaac ayaa ku guntamay arrinkaa isaga, waataan dhahna waa sax. Marka waa saas wey. Haddii biyaha midabkooda doorsamo ama dhadhankooda ama urkooda najaaso uu ku doorsamo, waxa weeyaan waa najaaso noqday. Najaasaas ama ha yaraato ama biyuhu ha badnaad, hadday badan yihiin, hadday yar yihiin, haddee biwuquuci najaastii bay ku najaasoobayaan, hadday badan yihiinna bitagayuri iyo ku najaasoobayaan. Baabu maa jaaa fii bowli asabiyi aladii lam yacam, sabigii aan waxba cunin kaadidiisa wixii ku yimid ba u baab yahay. Sabigii aan waxba cunin kaadidiisii wixii ku yimid. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Abu Laxs Salaam can Simaak ibni Xarbin can Qaabuus ibni Abi Almukhaariq, wa yuqaalu ibn Almukhaariqna waa la yidhahdaa, ibn Abi Lmukhaariq iyo ibn Almukhaariq oo abiida aan lahayn waa la yidhahdaa, waana laa ba'sa bih. Can Lubaabata bint Alxaaris ana radi allahu canha qaalat: baala Alxusaynu ibnu Caliyin radi allahu canhuma fii xajari nabiyi sala allahu alayh wasalam. Xuseyn ibnu Caliyin oo wiilkii nabiga sala allahu alayh wasalam ugu u ahaa yaa dhabta nabiga ku kaadshay. Faqultu: yaa rasuula Allah, acdinii thawbaka, maradaada isii, walbas, labiso, thawban hayrah, maradan wiil ku kaadiyey ii dhiib aan soo dhaqe eh, dhar maro kale intaad qaadatid. Faqaala wuxuu yidhi: innamaa yundax, waa la rusheeyaa, min bowli dakar, dakar kaadidiisa waa la rusheeyaa, wa yuqsalu min bowli alunhaa, gabadha kaadideedana waa la dhaqaa. Gabadh yar haddii ay maro ku kaadiso, caaw hadday dhalatay, kaadideeda waa la dhaqayaa. Laakiin wiilka ilaa 2 sano uu gaarayo oo ama uu cunto cunayo oo cunto oo calaa sabiili taqdiya uu cunayo, waxa way kaadidiisa waa la dhaqi maaye, waa la rushaynaya iyada. Marka wuxuu yidhi waa yuqsalu min, marka dhib ma lahan uu yidhi, anaa waa iska rushaynaya. Xadiiskan xasan wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wacaliy bn Maxamed anahuma qaala xadaثana Wakiic annahu qaala xadaثana Hishaam bn Curwata can abiih can Caaishata radi anha annaha qaalat: utiya nabiyu sala allahu alay wasalam bisabiyin fabaala calayh. Sabi ayaa nabiga loo keenay sala allahu alayh wasalama, sabigii waa uu kaadiyey, faatbacahu, wuxuu bowlkii raacsiiyey, almaaa, biyo ayuu raacsiiyey. Meeshii dhallaanka yari uu ku kaadiyey biyo ayuu ku shubay, shax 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 shax, maca alghalabati calayh. Markaasuu bas, markaasuu haddaba oo nabigu sal allahu alay wasalam waa ku tukaday markiiba, walam yaqsilhu, mana uusan dhaqin sala allahu alayh wasalam. Waa xadiis saxiixinka. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Maxamed ibn Sabaax ibn Sufyaan annahu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can الZuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillaah can Ummi Qays binti Mixsan Alasadiya, gabadheeda, radi allahu canha, ukhti Cukaashata bni Mixsan, Cukaasha walaalkiis, walaalkeed, walaashiis waatii ahayd, radi allahu canhuma qaalat: dakhaltu, waan galay, bibnin, wiil ayaan la galay, wiil aan la galay, wiilkoo lii ii sugnaaday, calaa rasuuli ula galay sala allahu alayh wasalam, ibnigaasoo lam ya'kul iطacaama, cunto aan cunin, wax cuntaa ma cunin, yacni walam yabluq ilxawlayni, 2 sana ma gaarin. Fabaala calayh, wiilkii nabigu ku dulkaadiyey, nabiga dushiisa sal allahu alay wasalam ku kaadiyey. Fadacaa bimaa'in, nabigu biyo u yeertay, farasha calayhi, waa rushay, ma dhaqin, waa rushay. Wabili qaala xadaثanaa Xawtharatu bnu Muxamed Abulazhar Alwaraaqu Albasriyu asaduuqu wa Muxamed ibnu Saciid ibnu Yaziid ibnu Ibraahim Attustari. Waa Yaziid ibnu Ibraahim saakadan aan ku maraynay xadiidka isagoo ibna abi mare Warinaya Qaasim ibn Maxamed can ibni Abi Mulaykata can ibn Abi Mulayka can Qaasim can Caaishata ku warinaya suuratu Alcimraan tafsiirkeeda. Maxamed ibn Saciid ibn Yaziid ibn Ibraahim. Marka Dahabi wuxuu leeyahay hiqatun. Annahuma qaala xadaثana Mucaad ibn Hishaam qaala akhbaranii abi Hishaam Addastiwaa'i can Qataada can Abi Xarb bni Abi Laswad Addiili. Abu Xarbigu waa mashhuurun bikunyati, isaga aabihiiba iyo Abulaswad Addiili iyo Addu'ali. Can abihi, aabihiis oo Abulaswad ah, Aalim ibnu Camrin waatuu ahaa. Can Caliyin radi allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu alay wasalam qaala fii bawli radiic, ka waxnuuga kaadidiisa, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ka yidhi: yundaxu bawlu lghulaam wayuqsalu bawlu ljaariyati. Ghulaamka yar oo radiica ah, naaska nuugaya, weli wuxuu ku jiraa naas nuugid ayuu ku jiraa. Naas nuugiddina goormay u dhammaanaysaa? 2 sano ayay u dhammaanaysaa. 2 sano ma gaarin baa loo jeedaa. Marka cuntana ma cunin hadda, waa radiic oo caanahaasu ku nool yahay. Yundax kaas waa la firfirinaya bawluqa wayuqsalu bawlu jaariyati. Wabili qaala xadaثana Camr bni Caliyin waMujaahid ibna Muusa walcabaas bni Cabdilcadiim Alcambariy anahum qaluu xadaثana Cabdiraxmaan ibn Mahdi anhu qala xadaثana Yaxya bn Waliid anhu qala xadathanii Muxil bnu Khaliifa Altaa'i anhu qaala xadathanii Abusamx radi allahu canhu, saxaabigii, qaala kuntu khaadima الnabiy sala allahu alayhi wasalam, nabigaan u khidmayn jiray buu yiri. Fajii'a bilxasani aw ilxusein, Xasan aw Xusein alla keena, fabaala calaa sadrih, markaasuu nabiga xabadka, nabiga sal waa jiifaa sala allahu alay wasalam, waa cayaarinay, xabadka u kaadiyay. Faaraaduu an yaqsiluuhu, waxay dooneen inaan dhaqaan. Faqaala rasul lah sal alla alay rushahu bes, rushay buu yidhi, fainahu yugsal bawlu jaariyati wayurash bawlu lghulaam. Marka xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Wabili qaala xadaثna Maxamed Bashaar anhu qaala xadaثna Abu Bakr Alxanafiy anhu qaala xadaثna Usaamata bni Zayd Allaythi weeyaan can Camr bn Shucaybin can Ummi Kurzin radi allahu canha, can Ummi Kursin radi allahu canha ana rasuul lah sal alla alay slam qaala bowlu lghulaami yundax wa bowlu ljaariyati yugsal. Xadiidkanina waa daciif. Min ayna jaءa dacf? Camr bnu Shucaybin lam yasmac min axadi min asaxaaba, laakiin aabbihiis ayaa saxaabta wax ka maqlay, waa inqidaaca ku jira. Marka waa saas wey. Qaala Abulxasan ibnu Salama wuxuu yidhi: xadaثana Axmed ibn Muusa ibnu Macqil anhu qaala xadaثana Abulyamaan Almisri, Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic ninka ah wey. Meesha Almisri meesha horta uu yidhi Abulyamaan xoogaa waa lagu Abuluqmaan way sida saxda ah. Abuluqmaan waa Maxamed ibn Cabdillahi ibni Khaalid waa yahay. Marka wuxuu yidhi: qaala sa'altu Shaaficiya ayaan weydiiyey buu yidhi can xadiidi الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Imaam Shaafici baan weydiiyey hadalka nabiga oo ah yurashu min bowli alghulaam wa yughsalu min bowli jaariya walmaa'aani jamiican waaxidun, labada biyoodna waa isla mid, yacni kan labadooda isku waxaa laga abuuray, isku wax, labada biyood waa isla mid, mid walba hooyo iyo waxaa laga abuuray iyo aabe ayaa laga abuuray. Biyahan haddana waa isla mid, mid hal dhaqaale, kaadi waa isla kaadi, maxaa midna loo dhaqay? Xikmaddu maxay tahay? Marka qaala wuxuu yidhi: lianna bowla alghulaami buu yidhi min almaa'i watiini, asalkii hore wey, min almaa'i biyo iyo wadiina dhoobo, wa bowlaljaariyatina min allaxmi waddami, min allaxmi ilaa feertii nebi Aadam calayhi salaam ayaa Xawaa laga abuuray, qofaa laga abuuray iyada, marka min allaxmi waddami. Uma qaala lii fahimta aw qaala wuxuu yidhi laqinta, ma fahamtay buu yidhi. Laqinta waa ma fahamtay wey macnaheedu. Xadiidkii oo Caaisha wa kaana laqinan xaadiqan laqinan markay tilmaamaysay Abu Hubayra miyuu ah ninkii. Marka qaala wuxuu qultu laa, ma fahmin. Qaala wuxuu ina Allaha, marka intaas ma fahamtay buu yidhi, ma fahmin uu yidhi ninkii oo yacni Abuluqmaanka wuxuu yidhi Ma aanan fahmin. Markaas haddaan u sii macneeye, wuxuu yidhi: ina Allaha lama khalaqa Aadama khuliqat Xawaa min dilacihi, feertiisa alqasiir ee gaabana laga abuuray. Fa saara bowlulghulaami min almaa'i watiin. Wiilka ilaa waa Nabi Aadam calayhi salaam aabbihii uu ka soo jeedaa. Wa saara bowluljaariyati min allaxmi waddami. Qaala wuxuu qaala lii: fahimta? Qultu: nacam. Qaala lii: nafacaka Allahu bihi, Allah kugu anfaca buu yidhi. Marka waa saas wey. Baab alard yusiibuha albawlu kayfa tugsal. Ardada oo see loo dhaqaa ardada oo kaadidu asiibtay. Baabulardi, ardadii baab yahay, yusiibuha albawlu kayfa tugsal. Dhul hadduu najaasoobo see loo dhaqayaa. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Cabdata annahu qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd annahu qaala xadaثana Thaabit can Anasin radi allahu canhu ana carabiyan baala fi lmasjidi buu ku kaadiyey, fawahaba ilayhi bacdu lqowm. Mid caraabiya masjidka nabiga ku kaadishay, dadaa ku soo kala orday. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay slam: laa tusrimuuhu, bimacnaa laa taqdacu calayhi albawla, kaadida haka kala jarinina, ha ka kala jarinina gaalada ee kaadida ha ku kala goynina, ha dhammaysta dhaafa. Uma dacaa bidalwin, wadaan ayuu u yeertay oo min maa'in biyo ah, fasaba caleyh, markaas ku shubay. Biyo u yeertay, markaas meeshii kaadida ayuu ku shubay. Kaadida maxay samaynaysaa? Dhulkii laqaya. Dhulkii markuu laqo khalaas, waa daahir noqotay meeshii. La guri maayo. Sida Axnaafta ay yidhahdeen, waxay leeyihiin kaadida ayaa la gurayaa, carrada inta la guro markaas bacdi biyo lagu shubaya. Marka calaa kulli xaal, laakiin haddii waxaa sugnaatay nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka uma dacaa bidalwin min maa fasaba calayh. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cali bni Mushir can Maxamed bni Camri can Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: dakhala acraabiyun ilmasjida warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam jaalis, nabiguna uu fadhiyo. Faqaala: allaahuma kfir lii, ilaahu dembigayga ii dhaaf, walimuxamedin, Muxameda dembigiisa u dhaaf, walaa takfir liaxadin macana, hal qof kale dembiga ha u dhaafin, labadeena bisna u dhaaf buu yidhi, anigii Maxamed dembigeena noo dhaaf. Fadaxika rasuulu llahi sal alla alay slam, qaala wuxuu yidhi: laqad ixtadarta, waxaad oodday buu yidhi. Xidaar waxaa la yidhahdaa oodda xoolaha miyiga loo dhigo oo baalkii jabadka miyaa la yidhahdaa, ooddaas ayaa la yidhahdaa xidaar la yidhahdaa. Xidaar xoolaha meeshay hoydaan waa ood lagu soo wareejiyo. Hadda muxuu jeedaa? Waxaad bimacnaa waxaad ka xiratay albaabka ka xiratay oo aad diidday, bimacnaa laqad manacta oo kale. Waasican, laqad ixtadarta waasican, raxmad oo Ilaahay oo weyn oo waasica ayaad mamnuucday buu yidhi ood mancisay. Uma wallaa, ninkii waa jeestay, xataa idaa kaana fii naaxiyati almasjid, masjidka dhinaciisa markuu joogo, fashaja, waa kala fogeeyey labadii lugood, yabuulu xaalo uu kaadsiiyo labadii lugood, bimacnaa faraja bayna rijlayhi, labadii lugood, liyabuula, si u kaadiyo labada lugood kala fogeystay isagoo taagan dee malaha. Faqaala acraabiyu wuxuu yidhi, acraabigu waa wuxuu yidhi bacda an faqiha, markuu fahmay diintii fahmay kabacdii wax bartay, faqaama ilaya, waa ii soo istaagay nabigu sal alla alay slm, biabii wa ummii, hooyadii aabbiha lagu furtee. Falam yu'annibuu yidhi, ima haydaarayninoo ima canaanan, walam yasuba, imana caayin, mana caayin. Haydaarayn iyo canaan iyo midna ma jirto iyo caay. Faqala wuxuu: ina hada almasjida, maskani laa yubaalu fiihi, laguma kaadiyo maska, inamaa buniya, maska waa la dhisay, lidikrillaahi baa loo dhisay, walisalaati baa loo dhisay, dikri ilaah iyo salaadaa loo dhisay. Uma amara, markaasuu nabigu wuxuu amray bisajlin, wadaan oo min maa'in, fa ufriqa, waa la shubay, calaa bowlihi, bowlil acraabiyi baa lagu shubay. Xadiidkani waa saxiix min xadiidi Abi Hurayra wa min xadiidi Anas, intaba waa ka sugan yahay xadiidkaas. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya anhu qaala xadaثana Maxamed ibn Cabdillaah, waa Maxamed ibn Cabdillaah ibn Muthana bn Cabdillahi bn Anas ibn Malik, wey shaykhu Albukhaariy, inta kalena waa shaykhu shaykhihim. Can Cubaydillaah Alhudaliy Abulkhadaab Albasriyu, matruuk alxadiis wey. Qaala Maxamed bnu Yaxya waxau yidhi: huwa cindanaa, huwa isagu cindanaa naga agteenna ibna Abi Xumaydin wey. Yacni waxa weeyaan waa Cubaydullaahi bn Abi Xumayd Alhudaliyu ayuu yahay buu yidhi ninkaas. Waa isaga naftiisa waa matruuk alxadiis wey.
Anhu qaala akhbaranaa Abulmaliix Alhudaliy, Abulmaliix ibn Usaama, can Waasilata Almasqac radi allahu canhu qaala jaءa acraabiyun baa yimid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: Allahuma arxamnii wa Muxamada walaa tushrik, ha wadaajinin, fii raxmatika iyaana axada, qofna ha noogu darin raxmaddaas. Faqaala: qad xadarta waasican, wayxak oo weylak. Qaala fashaja, ninkii waaba kala bixiyeba labadii lugood, yabuulu. Faqaala asxaabu nabiy sal allahu alay wasalam: mah, ka joog, ka joog. Faqaala rasul lah sal dacuuhu. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: dacuuhu. Uma dacaa bisajlin min maa'in fasaba calayhi. Xadiiska dacfigiisa waa arkaysaa. Baabu lard, ardadii u baabiho, yudahiru bacduhaa bacda, dhul oo qaarkeedba qaar kale uu dahirayo, yacni maa kaana min bacdin yudahiruhu lbacdu alaakharu baa loo jeeda. Ayadu isdahiri maydo, laakiin dhul wixii qayb wixii kaa soo gaaray qaybta kale dahirayso markii dambe aad ku soo socotay yuu ula jeedaa. Wabili qaala xaddathana Hishaam bn Camaar annahu qaala xaddathana Malik bn Anas annahu qaala xaddathana Maxamed bn Cumaarata bn Camr bni Xazm almadaniyu asaduuqu, wa saduuqun yukhdi, can Maxamed bn Ibraahim bn Xaaris altaymi can ummi waladin licabdiraxmaan bni Cawf, waa majhuulatun laa tucraf, annaha sa'alat Umma Salamata radi allahu canha zawja الnabiy sala allahu alayhi wasalam. Qaala waxay tihi: innii imra'atun, haweeney baan ahay, udiilu daylii, deylkayga waan dheereeyaa, faraqayga, haweeney baan ahoo faraqaygu waa dheer yahay. Fa amshi, waan socdaa, filmakaani baan ku socdaa, makaankii alqadiri ee qurunka, meel qurunaan ku socdaa. Faqaala waxay tihi: qaala rasul lah sal alla alay slam: yudahiruhu, waxaa dahiraya, maa bacdahu, qadirkaas waxaa dahiraya, maa bacdahu waa dahiraya. Marka xadiidkan horta waa daciif, saas soo ogaatayba Umulwalad licabdiraxmaan ibni Cawf oo hayru macruufa weeyaan. Mideeda kale, low saxa, macnihiisu ma tusinayo xadiidka in biyo waxaan ahayn ay wax dahiraan, ma tusinayo biyo waxaan ahayn inay wax dahiraan, lianna waxa weeyaan wux najaaso laguma sheegin markii hore. Fa amshi fi lmakaani alqadiri buu yidhi, meel qurun ah ayaan soo maraya. Meesha qurunka maxaa ka mid a? Xaaka xaaka meel taalo, meel wasaq wasaqa, meel raashin lagu daadaadiyey iyo waxbaan soo maray. Waxaa sii hagaajinaya oo wixii sii hagaajin dhulka cusub oo kale tegaysid oo nadiifka ah yaa wixii zuulinaysa wey. Marka labada macnoba haddii la yidhaha xataa waa sax, low kaana saxiixan saasuu macnihiisu noqon lahaa, laakiin lam yasixaba cillada aad ogaatay darteed. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb annahu qaala xadaثana Ibraahim bn Ismaaciil alyashkuriyu tabbaanu, waa majhuul alxaal, majhuul alxaal, can ibni Abi Xabiiba, wa Ibraahim Ismaaciil bni Abi Xabiiba isaguna alansaari, waana daciifan isaguna. Can Daawuud ibni Xusayn, Daawuud ibni Xusayn buu ka wariyey, can Abi Sufyaan Dalxat bn Naafic Aliskaaf ninkaa weeyaano, can Abi Hurayrata radi allahu canhu annu qaala: qiila yaa rasuula Allah, ina nuriidu almasjida, masjidka ayaan doonnaa, fanada'u ariiqa najisata, jid najaasa ayaan kusii istaagnaa, fanada'u waxaan istaagnaa alariiqa annajisata. Faqaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: alardu yudahiru bacduha bacda, yacni ma tanajasa fii bacdin yatadaharu fi lbacdi alaakhar. Ayuu saas xadiidku, laakiin waa daciif isagana lima calimta oo min Ibraahim ibn Ismaaciil iyo ibn Abi Xabiib, Ismaaciil ibn Abi Xabiib, labasoo daciifiya dartiis. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Shariik alqaadi can Cabdillaahi bni Ciisa, Cabdillahi bni Ciisa bni abi Cabdiraxmaan bn Abi Leyla, can Muusa bni Cabdillahi bni Yaziid, waa Muusa ibni Cabdillaahi bni Yaziid waa Alkhadmiy Alkuufi athiqatu. Cabdillahi bni Yaziid waa ninka oo ninkan hadda uu leeyahay Muusa, ilaa waxa weeyaan waatuu yidhaahdaa Muuse bna Isxaaq, Muusa ibnu Isxaaq Tirmidiga markuu mar walba xadaana alansaariyu waatuu yidhahdaa, maalin annaan marin ma jiro xadaana ansaariyu ama xadaana Muuse bna Isxaaq Alansaari.
Waa nin marka waa ilaa isa waxa weeyaan ma Isxaaq wey, Isxaaq ibnu Muusa ibnu Cabdillaahi ibnu Muusa ibnu Cabdillahi ibnu Yaziid Alkhadmi. Cabdillahi ibn Yaziid Alkhadmiga saxaabiga ahaa ayuu galaa, waatan dhowr jeer dhahnay. Hadda ninkan Muuse bni Cabdillahigaas waa kaa awowgiis wey. Marka muxuu yidhi? Can Muusa bna Cabdillahi bni Yaziid Alkhadmi waaye, can imra'atin, haweeney buu ka wariyey, haweeney ayuu ka wariyey, haweentaasoo min bani Cabdilashhal, waa haweeney aan la garanayn iyadana. Qaal wuxuu tihi sa'altu ma, laakiin iyadu waa saxaabiya, dhib ma leh iyadu, hee waa saxaabiya iyadu, waxba dhibaata jahaalatuha laa taduru jahaalatuha, jahaaladeedu waxba dhibaysa iyada. Qaal wuxuu tihi sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam faqultu ina baynii wa bayna almasjidi dariiqan qadira, jid oo qurna ayaa aniga miska noo dhexeeya. Qaala fabacdaha dariiqun andafa minha, jid oo ka nadiifsan soo kama dambeeyo? Qultu nacam. Qaala fahaadihi bihaadihi, haadihi tuqaabalu bihaadihi, tana tan la qaabilinaya, tan wixii aad ka soo qaatay tanay kaaga nadiifsamayaan. Hadda xadiidkanna hadda inkastoo Shariik Alqaadi ba ku jira, laakiin Shariik Abu Daawuudka xadiidkan wariyey min ariiqi Zuhayr ibnu Mucaawiyata, ma fahmaysaa? Abu Khaysamata Zuhayr ibnu Mucaawiyata ayuu ka wariyay Abu Daawuud. Markaas waxay isugu yimaadaan oo ay Shariik isku sheekh yihiin can Cabdillahi bni Ciisa. Xadiidku markaas sax ayuu noqday. Riwaayad Abu Daawuud muxuu ku yahay? Waa saxiix xadiidkan, laakiin tilmaami maayo in najaaso dhul dahirayo ee wuxuu qadir, qadirka xaakadu waa qadir iyo waxaasoo dhan iyo hilib meel lagu tuuray waxaasoo dhan waa soo karaya, waa soo shir, waa xumaanaya. Saasaa jumhuurku ay dhahayaan. Qaar a'immada ka mid ah ayaa waxay leeyihiin waxaa dahiraya maxaad maaragtay carrada ayaa, oo hadduun yacni meel najaas ka soo qaado ay maradii meeshii kale sii marto ee najaasadii qalasho. Qaarna waxay ku xambaarayaan ay u leeyihiin haddii xataa najaase aan ka dhigno waa najaasa jaafa, najaase qalalan, saxaro qalalan maalan ama wax najaasa oo qalalan ayaa maradaadii soo martay, laakinaha xoogaa waa soo uraysaa, uraa ka soo raacay, bes waxay ku zuulaysaa markaas carrada ka dambaysa ayaa udginaysa oo ka dhigaysa baalkii urkay zuulinaya. Marka waa saas wey, fa haadihi bi haadihi. Marka haddii aan ka hadalno najaaso waa dhahnana waa mid qalalan ayaa lagu awilaya, ilaa laba qalan isma najaaseeyaani. Haddii aan ahno najaase maahan waa qadirna, laa ba'sa iyadana. Marka labada macnoba sax uu ku yahay. Baabu musaafaxati aljunub, junubka oo gacangelintiisa u baabay, qof janaabo qaba in la salaamo inay bannaanta, wax dhibaata aysan lahayn. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Ismaaciil bn Culaya can Xumaydin can Bakr bni Cabdillahi can Abi Raafic can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu laqiyahu, waxaa la kulmay Abu Hurayra annabiyu sala allahu calayhi wasalam fii dariiqin, jid ayuu kula kulmay, dariiqoo min duruqi lmadiinati, madiinada jidadkeeda ka mid a, walxaal huwa Abu Hurayrana junuuban uu yahay. Abu Hurayra oo junub ayaa nabiga la kulmay. Fansalla, markaasuu siibmay. Yani maxay tahay? Markuu nabiga la kulmay hoosoos, bimacnaa dahaba khufya, hoosoos ayuu u baxay. Fafaqadahu nabi, nabiga waayey sala allahu alayhi wasalam. Aawey buu yidhi, xaggee aaday, xaggee waa raadraadiyey. Falamaa jaa, hadhow markuu yimid, qaala wuxuu yidhi: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Abu Hurayra, xaggee baad ahayd, waa ku waayee. Qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, laqiitanii, waad ila kulantay, wa ana junubun, anoo junub ayaad ila kulantay, fakarihtu, waa nacay, an ujaalisaga, inaan kula fadhiisto, xataa akhtasila, ilaa aan qubaysto, ilaa aan qubaysto inaan kula kulmo, inaan kula fadhiisto ayaan diidanaa, ilaa junub ayaan ahaa. Yacni wuxuu leeyay maqaamkaagu waa ka wen yahay adoo anoo junub inaan kula fadhiisto. Yacni wuxuu isu arkaa inuu najaaso yahay oo kale, inuu najaaso yahay oo kale isu arkaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: almu'minu laa yanjus, buu yidhi, mu'minku ma najaasoobo, laa yasiiru najisan, najis ma ku noqonayo, bimaa yusiibuhu min alxadai aw aljanaaba. Yacni waa najaaso oo qofka ka mancinaysa inuu qofkan la joogo, qofkan ma asiibin weeyaan. Marka najaasana maba ahanba dee jimaaca, hadduu naagti haddii janaaba uu junub ah oo xaaskiisii uu jimaacay maalan, ama ay maniyo ka timid, manidu najaasa ma aha. Marka waa saas wey, almu'minu laa yanjus looma jeedo, labay kale tahay. Haddana dadka mogtahay si kale waa.
Maxaad maaratay si kale wax u fahmaan oo nabiguna uusan u dhihin, diintoona aysan ahayn. Dad waxaad arkaysa, waxaad leedahay war waxaan maxayd maaratay sewa waxaan nijaasada ma iska markaa sewa adiga soo nabigu ma dhihin almuminu laa yatanajas. Waxaan dhihi lahaa ma najaasoobo. Nabigu ma dhihin ma najaasoobo, ma dhihin, labay kala tahay. Laa yatanajas kuma dhihin, wuxuu yidhi laa yanjus, bimacnaa najis ma noqdo wey macnaheedu. Najis ma noqdo bimacnaa najisulcayn ma noqonayo wey, saasaa loola jeeda. Najisulcayn ma noqonayo, laakiin mutanajis waa noqon karaa hadduu dhiig isku hadleeyo ama kaadi isku hadleeyo ama saxare isku hadleeyo ama shay najaasa oo isku hadleeyo, najis ma noqon, laakiin mutanajis oo noqdo wuu najaasoobi. Marka najis waxaa la yidhahdaa wixii alladii laa yumkinu tadhiiruhu, mutanajisna alladii yumkinu tadhiiruhu ayaa la yidhahdaa. Hadday mara kaa najis waa dhaqaysaa liannahu yumkinu tadhiiruhu. Almuminu laa yanjus, muminku ma najaasoobo, bimacnaa najis alcayn ma noqdo wey macnihiisu. Wabini qaala xadaثana Caliy bn Maxamed anhu qaala xadaثana Wakiic xaa wabini qaala xadaثana Isxaaq bn Mansuur anhu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid jamiica can Miscar ibnu Kidaam can Waasil Alaxdab, Waasil ibni Xayaan, can Abi Waa'il buu ka wariyey can Xudayfata radi allahu canhu qaal kharaja الnabiyu sala allahu alayhi wasalam falaqiyanii, nabiga ayaa baxay markaasuu ila kulmay, wa ana junubun faxidtu, waan leexday, dhinac u leexday, canhu nabiga ayaan ka leexday, faاkhtasaltu waan soo qubaystay, uma ji'tu waan imid. Qaala wuxuu maa lak, maa laka faaraqtanii? Qultu kuntu junuban. Qaala rasuul lahi sal alla alay slam ina almuslima laa yanjus. Baabulmaniyi yusiibu thawba, manidii oo marada asiibtay see la yeelaya? Haddii qofka manidiisii maxay asiibtay? Maradiisii, see la yeelaya maradaas? Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cabdatu bnu Sulaymaan can Camr Maymuun Aljazariyi wey annahu qaala waxaa jira Camru Maymuun Alawdi nin la yidhaha, daaka taabiciyun kabiir wey kaas, kana waa taabici sagiir jiddan. Qaala sa'altu Sulaymaan ibni Yasaar ayaan weydiiyey buu yidhi can athawbi yusiibuhu lmaniyu, maradii oo maxaa la yidhaha manigu uu asiibay, ayaqsiluhu ma dhaqayaa am yaqsilu thawba kullahu, ma meeshuu dhaqayaa? Ayaqsilu lmaniya, maniga miyuu dhaqaya? Ayaqsiluhu ay ilmaniya aw yaqsilu thawba kullah? Qaala Sulaymaan, Sulaymaan wuxuu yidhi ibnu Yasaar, qaalat Caaishatu radi allahu canha kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusiibu thawbahu, yani yusiibu almaniyu thawbah, fanaqsilu waan dhaqayna min thawbihi, fanaqsiluhu ay almaniya min thawbihi, uma yakhruj, kadibna waa baxay, fii thawbihi laabisan xaaliyo mid labisan nabigu sala allah alay slam thawbahu ilaa salaati uu baxay, isagoo maradiis ku dhex sugan iyuu nabigu baxay. Wa ana araa anigu arkaya athara alghasl dhaqidda raadkeedii fiihi anoo thawbka dhexdiis ka arkaya, anigoo arkaya, yacni ilaa maradii haddii halkaa laga dhaqo, meesha laga dhaqo, meeshii laga dhaqaya meesha aan la dhaqin isuma eka, ilaa maradiina weli waa qoyan tahay, meelna waa qoyan tahay, yacni midab ahaan isuma. Marka waxaa la yidhahdaa buqaca la yidhahdaa, buqac, buqac ayaa la yidhahdaa. Buqacadu waxa weeyaan waa midab midab khilaafsan, marada meesha laga dhaqayo meesha aan la dhaqin isuma eka. Marka uma yakhruju fii thawbi ila asalaati wa ana araa anigu arkaya athara alghasli fiihi fi thawb, thawbka dhexdiisa aanu ka arkay. Waa xadiis saxiixinka. Baabun fii farki almaniyi min athawb, iyadoon manidiiba la dhaqin ee la fufujiyo, manidii la fufujinaya. Wabili qaala xadaثana Caliy bnu Muxamed anhu qaala xadaثana Abu Mucaawiya xaa wabili qaala xadaثana Maxamed ibn Dariif, Maxamed ibn Dariif ibn Khaliifata Albajaliy anhu qaala xadaثana Cabdat bnu Sulaymaan jamiica can Ilacmash can Ibraahim Annakhaci weeyaane can Hamaam ibni Xaaris can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat rubamaa faraktuhu. Caaisha waxay tiri waxaa laga yaaba inaan fufujiyo, yani faraktuhu ay ilmaniya weeyaan, min thawbi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam biyadii, gacanteeda inaan ku fufujiyo ayaa dhacaysay. Waxaa dhacaysay manida nabiga sala allahu alayh wasalam maradiisa inaan ka fufujiyo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ibraahim can Hamaam ibni Xaaris anhu qaal nazala bicaaishata dayfun, ku martii ayaa Caaisha radi allahu canha ku soo degooday. Fa amarat way fartay Caaisha lahu asaga bimilxafatin go'aas ha loo geeyi tira ku seexday milxafadoo lahaa, milxafadoo soo safroo oo jaalle ahayd. Faxtalama fiiha, Isagoo ku jiifa ayuu maxaa la qarwey, ixtilaam maniyo ka timidba uba qarweba. Fastaxyaa waa xishooday an yursila bihaa, inuu milxafadii inuu diro oo Caaisho u soo diro, wa fiihana xaal aharulixtilaam, ixtilaamka raadkeeda iyaduu ku yaallo. Faqamasahaa fii maa, biyo ayuu timbiyey, biyo iyo maradii dhammeed biyo dhex geliyey. Uma arsala bihaa, markaasuu diray inta biyo, markaasuu maradii qoyan u dhiibay, ha warabto marka. Faqaala Caaisha wuxuu lima afsada calaynaa thawbana, muxuu maradan inooga fasaadinaya? Inamaa kaana yakfiihi, waxa ku filaa an yafrukahu biasbici, fartiis inuu ku jejebiyo, ilaa way qalasheen. Rubamaa faraktuhu min thawbi, rubamaa faraktu inaan jejebiya la arkaa, hu ay ilmaniya, min thawbi rasuuli lah sal lla sl biasbici, fartayda inaan ku jejebiya dhaciisa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Hushaym can Mugiira can Ibraahim can ilaswad can Caaisha radi allahu anha qaalat laqad ra'aytunii ajiduhu fii thawbii, waxaan ishelayey aniga inaan helayo thawbkii, inaan manidii aan marada ka helayo fii thawbi rasuli lah sal ll sl, axudtuhu, markaas aan xogayo, waan xogayey bu. Iska joog meeshiis. Wallahu subxaana wa tacala aclam.